Sahal. Ilaahu umuurana sahal. Ilaahu muwaafaqana sii. Ilaahu muwaafaqana sii. Ilaahu raxmadda noo fur. Ilaahu raxmadda noo fur. Musiibada maanta Ilaahu naga xijaab. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.
Ducada Allah noo aqbalo. Aan fadhiisano, ayla tahay, aan aamusno.
Arrintii ayada ahayd baa maanta ay u imaadeen martida ini imaatay inay dib u eegto arrimihii socdeen. Markay imaadeen Sabtidii, shir bay u imaadeen. Markay Sabtida soo baxeen, ani ma ogeen. Ani ayaka waxaan ku heshiinay maanta Isniinta inaan halka isku imaano. Sabtidii markay soo baxeen ma ogeen. Markay saa laakiin ay u soo degeen, markiiba waa maqlay. Ninkii u weynaabaa markiiba la hadlay. Waxaan ku yidhaahday, "Maxay ku dhacday inaad Sabti soo noqotaan?" Ani Sabtidaasayto, Jimcadii waxaan joogay Xuluuqo baan joogay, saa ogsoontihiin. Waxaan yidhahay, "Halkan ama ku hari lahaa Sabti haddaa imaanaysaan, waan hari lahaa, dantaydaan qabsan lahaa, danta dadkayga weynaha u qaban lahaa. Maxay ku dhacday inaad u imaataan anoo ogeen, aad u imaataan Sabti?" Adiga waan wada hadalnay. Hadalka wuxuu ku soo aruursaday maanta inay samaynayaan waxa la dhaho awareness creation, dadka inay u sheegayaan arrintay samayn rabaan Isniinta, arrintay samayn rabaan maanta, arrintay samayn rabeen inay Sabtida usii sheegayeen dadweynaha. Marka dadweynaha guddiga aad doorateen oo toddobada qof iyo jiifafka iyo ayakaa isla fadhiisteen. Markay isla fadhiisteen.
Taas iyo maxay ka imaatay kobtaas iyo Nairobi ay kasoo dushay arrintan darteeda ay u imaatay inay wax nooga qabato oo ay maaragtay noo soo dhiciso waxaan maaragtay aan ku daalayni. Taasna horta u duceeya, faataxadna u mara, waayna ku mahadsanta. Marka walaalayaal, maxaan iidaan kusoo dhawaynayaa makofi mara moja anaa u sacbaysiinaan rabaa. Kofi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka maxaa la rabaa? Saad meesha aad ugu imaateen inaa ammaanka ka shaqaysiin oo Boodaha qalqal aad gelinin oo dhib Boodaha u keenin. Boodaha sida horaan ogeedeen in meel ammaan ay ahayd, dadkiina meesha imaade, ammaanka ha laga shaqeeyo. Nin kastaana wax haddaa aragto oo khilaaf ku gelinaya aad aragtid ama wax security wax u dhimaya haddaa aragtiin, waa soo report gareysa chiefafka meesha u sheegaysiin. Marka walaalayaal, ani maxaan ii sheegayaa, ammaanka laga xarbiyo, nin kastaana meeshiisa ku ekaado oo yaan isku dhex yaacin. Nidaamka dadka waxay wataan ha lala shaqeeyo, hana lala raaco. Intaas aan ii sheegayaa.
Iskaas magaciisa la geliyo oo registerkaas uu galo, uu xaq u leeyahay inay saa loo yeelo baan u samaynaynay. Marka waxaa ku bishaaraysataan arrinta ayada ahayd subaxaan ku guulaysanay. Ilaahay baa nagu guuleeyey, waan ku guulaysanay. Marka insha Allahu bilmillaahi kariim, nimankii hadda waa kuwa jiifafka xaggaas la mareen, shaqadii bay bilaabayaan. Marka inima sii dhigaya halkanayto wax badan, inaad meeshiini qof walba uu joogsado baa la rabaa oo markaa loo diiwaangeliyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa jirtaa komitida nidaamkay ku wada hadleen. Nidaamkii komitida ku hadashay waxay ahayd qof walba meeshiisa ha taagnaado, waan ugu imaanaynaa. Hadday maanta noqon weyso, berri aan ugu imaanaynaa. Hadday berri noqon weyso, berri dambe aan ugu imaanaynaa. Markaa saasoo nidaam ah loo socdo baa la rabaa, ha la ogaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqna u leeyihiin. Samwadal keliya maahe, qof walba xaqu wuxuu leeyahay inuu meeshuu rabo uu Kenya ka dego. Maadaama uu qof walba meeshuu rabo Kenya inuu ka dego ay noqotay, waxaa dhacday inay markanayto ay dhahaan, "Anaka xaggaas waan biimaynay, sawiro waan qaadanay, kuma noqonayno." Xujadii u weyneed oo aan is hor istaagnay arrintaas ahayd. Hadda maxaan kusoo heshiinay? Inay dib loo noqdo, laba tiim loo kala baxo, tiimna socdaan oo meeshii ay ku dhammaatay surveygii hore la qaaday, meeshay ku dhammaatay inay ka bilaabaan, ay sii socdaan. Groupna ay dib u noqdaan, xagga gadaal ka soo noqdaan, ay wadaan wax alla wixii cusub oo kusoo kordhay in sawir laga qaado, na la register gareeyo, la diiwaangeliyo. Marka arrintii ayada ahayd waxay aan u samaynay oon qasab ay nagu noqotay inaad qof walba meesha joogo oo xaq u leh inuu xaqiisa u galo. Intii Boodaay joogtay sanadkii 2019-kii Dadkan oo isla socdaan way noo imaadeen. Markay imaadeen, sawirey qaateen, dad yaroo kooban baa waqtigaa joogeen. Ilaa 2019 ilaa haddana dad unbaa soo degayay, samwadal fara badan baa soo degay. Marka arrintii ayada ahayd waan isla hadalnay. Jidkan anaka Garissa County wuxuu naga gelayaa, na marayaa, wuxuu ka bilaaway Ijara Constituency, Fafi buu mari, township, Garissa Township buu mari, wuxuu mari Balambala, Lagdheera buu uga bixiyo, Isiolo ka geli. Markaa shan lix kursi baan leenahay, sooma haddaan Garissa County nahay. Saaka markaan imaaday, ayakoo guddigiina gooni u xiran yihiin oo ka hareen oo shaqo ma tegayno dheheen iyo ayakoo baxi rabaan oo gawaarida gelayaan baa anig kusoo qabtay. Shaqadii baan reebay, dib aan iskula noqono, aan wada hadalno baan ku wada hadalno. Dib baan u noqono, waan wada hadalnay. Hadalkii wuuna mari waayey. Waxay noqotay inaan telephone diro, National Land Commission telephone u diro, LAPSSET telephone u diro, Kenya National Highway telephone u diro. Dadki waaweynaayeen sidii baa loogu soo diray ayakana khabar oo hadda aan ku gaarnay heshiis. Anaka iyo dadkii lasoo diray aan heshiis ku gaarnay. Heshiiskaan gaarnay waxay noqotay inay 2019 markay ahayd halkan inay iska ahayd location, haddana ay tahay subcounty. Ummaddii Samoodal meeshay degnaayeen inay ka soo guureen oo halkan imaadeen, ay degmo usoo.
Waan dhihi karnay annaga waan qorannahaa, noo bilaaba shaqada. Maxaa u doodayna intan u fadhina annaga? Maxaa loo dooday? Inaan tol uu wixii annaga loola helo. Marka maxaan rabnaa? Inay annagana dhib noola keenin, innagana dhib iisu keenin. Wax liisla haasto lama rabo. Nin garab ordaay, nin oo garab qabanaya ani kaalmeeshay arag, ninaan lagu soo hagaagin, asag lagu soo qunayn oo intuu nin soo ordo garab qabanayna lama rabo. Hadduu yeelo annaga committee maxaan sheegay oo la soconno nimanka, maxaan sheegay? Meeshan uu ku wadaba inuu asag lahayn waa ka kansalay. Middaa ogaada iidana, middaas ogaada. Marka dadweyne maxaa idin leeyahy? Nin walow waa la soo mara, nin laga wareegsanayo ma jiro. Nin walba meeshiisaas ku reebo, rag iyo bilcaanba, rag iyo bilcaanba. Rag kelima la hadlaya, bilcaan waa nila hadlaya. Bilcaantaa ka hawa badan rag. Bilcaan egaan geesu sii kala qaado, rag waa ka darantihin, rag waa ka darantihin, waa ka hawa badantihin. Maxaa isku dayaysiin? Overtaking inaad samaysiin, overtaking inaad samaysiin. Waxaasa isku dayna, ceeb aad ka qaadaysin, ceeb aad ka qaadaysin ma ogolin annagana. Marka saasaa jirta.
Weliba irsaaqdii Rabbi shalay kuu qalqay ma waynaysa, soo aan Rabbi kuu qalqinna ma helaysa. Waxa nugu jirana dib ha loo dejiyo, ha loo dejiyo, ha loo dejiyo. Dibkan gurigan faraha badan aad ha loo dejiyo. Xaquuqda annaga ciidan waa meeshan ku dhalane, waa meeshii nagala uumay Caawaya Aadan. Wixii Alla nooga qadira waan ka helayn, wixii Alla noo qadarinayna ma helayno. Saa ha loo ogaado tolka iyo maamada, dadkan hala qadariyo. Jiifafaa meeshan socdaan, community la sameeye, dadkaas yaan lagu xadgudbin. Marti aan qam martida iyadoo qos ha naga baxdo, qalad fara badan ha nagala daayo.